Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Qurba Joogta oo hadahan oo kale usbuuciiba aad ka daawataan TV-ga caalamiga Somali Channel. Barnaamijka alaaba akhyaare waxaynu idinkaga soo gudbinaa gudaha wadanka Sweden. Toddobaadkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Eebaha awoodali ogolaado, kulankii ballaarnaa ee ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya uu la qaatay Soomaalida wadankan Sweden, iyo sidoo kaleeto khudbadihii uu ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey xaflad lagu qabtay magaalada Stockholm, iyo sidoo kaleeto su-aalihii ay weydiiyeen Soomaalida wadankani ra-iisul wasaaraha. Barnaamijka ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto barnaamijka qayb ka noqon doona, haddii Eebba ogolaado, isana waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay xubin ka tirsan waa ururka markaasi siyaasiga ee lagu magacaabo Hiil Qaran, oo isaguna ka warbixin doona bal halka uu marayo ururkaasi iyo waxqabadkiisa, iyadoona sidoo kaleeto la filayo isbuucani soo socda inuu shirweyne ku qabto ururkaasi gudaha wadanka Holland. Anigoo Bashiir Ugaas ayaa haddii Eebba ogolaado idinla socodsiin doona akhyaaray barnaamijkan. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Qurba Joogta.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga haddaan ka imid airportka, airportkan ka soo degay. Waxaan casumaad ka helay organization Nordic Somalia, something like that magaciisa yahay, oo habeen damba workshop qaba. Laakiin markii airportka aan ka soo degay, waxa toos aan halkaan u imid prime ministerkayga Dr. Cabdiweli, oo aan isla soo shaqaynay wax badan. Oo anigoo walaa uzakii cala Allaahi axad aan u arko marxaladda adag Soomaaliya ay ku jirta ninkii ka saari lahaa inuu yahay, iyo shicibka reer Sweden oo ma aqaani dhowrkii sano, 7dii sano ugu dambeysay aan ku soo noqnoqod oo aad aan u jeclahay. Marka from the airport toos ayaan u imid. Waqtiga anoo ilaalinaya, waxaan jeclahay laba qodob inaan ka hadlo. Labadayda qodobna waxaan jeclahay inaan reference gareeyo. Mid waxay ku saabsan tahay nabadda iyo reconciliationka, midna waxay ku saabsan tahay dowrka haweenka. Marka waa reference garaynayaa, waxaan ka soo qaadanaya referencegaygana siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walba asalkoodaa loo celiyaa. Haddaan historyga gadaal ugu laabanno, Jasiirat Alcarab nimankii ku noolaa Carab reebaadiyey ahaayeen, badow, xoolo dhaqataah, qabaa'il ah, islaaya eber iska dhigay. Dagaalada qaarkood 30 sanay socon jireen, dhiigga ku daata. Isla markaas caalamka waxaa ka talinayay laba power oo aad u waaweyn, qolana ahaan Ruum, kuwa kale ahaan Farisiyiinta, waa Persian Empire iyo Roman Empire. Carabta marna ayagaa isdhamayn jiray oo Xarbalbasuus iyo dagaalkii Aws iyo Khasraj iyo waad la socotaan micnaha, marna laflaf iyo jilib jilib iyo isu layn jireen. Marna markay Romanka iyo Persianka isdiriraaya, qolana waxay dabadhilif u ahaayeen Romanka, qolana Persianka, haddana iyaga unbaa isku dhammaan jiray. Dadkii sidaas ahaa Ilaahay wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wassalaam. Marka secretka dhowr sano gudaheeda ay ku noqdeen leaderska adduunka, ilaa Spain iyo meel walba ay furteen. Dadkii saas isu leynayay oo qabaa'ilka ahaa oo waxba ahayn oo aridhaqatada ahaa yaa waxay noqdeen saadadii adduunka. Waxaan aaminsanahay haddii wax yar aan dhuuxno, aan dib u fiirino, Soomaaliya xalkeeda inaan helin. Siirada waa la dhigtaa, laguma camal falo. Okay, laba qodob aan rabaa marka inaan siirada ka soo qatcaawo. Ma aha macnaha meeshan cashar siira oo masaajid ka baxaaya. Laba qodob oo muhiim ah yaan rabaa inaan soo qaato. Mid waxaan rabaa charterkii Madiina Nabiga alayhi salatu salaam, waa the oldest charter in history. Wasiiqada ugu qadiimsan oo adduunka ka jirta oo charter la qora waa kii Nabiga calayhi salatu salaam Madiina. Waxaan jeclaan lahaa madaxda charterkaas Madiina in aada loo daraaseeyey. Qodobka kale aan rabay inaan soo qato waxaa Sulx Alxudaybiya, lianna Sulx Alxudaybiya haddaan si fiican u darisno, Soomaalida kama doodeen Kampala Accord iyo Garowe Principles. Sulx Alxudaybiya kasoo dhex bixin lahaayeen haddii. Okay, haddaan boobsiiyo waqtigaa i haya. Madiina Charter, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina wuxuu yimid ayadoo ethnically dad aad u kala gedisan ay degan yihiin. Madiina waxaa joogay qoolyo Yuhuud ah, Carabba aana ahayn, oo tujaarti ah oo meesha xukunta oo ayaga macnaha ku amar ku taagleeya. Waxaa jooga laba qabiil oo waaweyn Oo Aws iyo Khasraj la dhaha, oo dadkii markii dambe Ansaar noqday ah, oo laakiin dagaal 30 sano socday eber isaga dhigay oo soo muslima qaar. Weli waxaa jooga Carab mushrikiin ah oo weli gaala ah. Waxaa yimid muhaajiriin oo Quraysh ah, waa kala qabiil. Carab ha isku hada, laakiin Aws iyo Khasraj iyo Quraysh isku qabiil maaha, oo Maka ka yimid. Waa mujtamac aad diverse ah oo multicultural ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu fiiriyey si uu leader, macnaha waxaan ka baranaynaa leadership skillska, mujtamaca sidaan u kala gedisan, diinta ku kala tagsan, cirqiga ku kala tagsan, wax walba ku kala tagsan, kuma uu focus garaynin waxyaabaha ay ku khilaafsan yihiin. Wuxuu ku focus gareeyey maxaa mujtamacan mideeya, maxay common haystaan. So haddaad commonka ku fakarta, dadka wax badan oo mideeyaad heli kartaa aad ku shaqaysid. Annaga Soomaali haddii lagu fakeri lahaa, wax badan oo na mideeya yaa jira. Macnaha waxaan ka wadaa Madiina Charterkii nabiga wuxuu ku shaqeeyey, waxaan ka arki karnaa nabiga tolerancegiisa, waxaan ka arki karnaa siduu u ixtiraamay Yuhuuddii iyo Carabtii, mushrigeedii iyo muslimkeedii. Wuxuu u sameeyey inay yihiin one nation. Charterkaas hadda waqti uma haye, laakiin waxaan rabi lahaa qof kastoo Soomaali inuu aqriyo. Waxaad ka heli kartaa qofka kula degan magaalada wax badan oo idin mideeya. Bal qof Soomaali ah, Soomaali meelba ma kala jirto, inay saas u kala tagto waan ka xumahay.
Dhammaan xubnaha wafdiga, jaaliyadda sharafta badan ee reer Sweden oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee soo abaabulay caawa si ay ugu soo dhoweeyaan wafdiga ra-iisul wasaaraha. Xalaytana runtii xaflad cashaa oo aada u qiimo badan soo abaabulay. Waxaan marka hore idin soo jeedinayaa mahad ballaaran oo runtii aan idinkaga mahadinayno soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh. Mudane ra-iisul wasaare, jaaliyadda Sweden oo caawa yacni hortaada fadhida, wakiiladoodii aan dhaho, jaaliyadoo dhan maaha dabcan, waa runtii jaaliyad aada iyo aada u qiimo badan oo qeyb weyn ka soo qaatay halgankii muxuu ahay lagu soo gaaray Soomaaliya, lagu soo gaarsiiyey ilaa waqtigan, ilaa xilligan. Processkii lagu doonayay nabadda iyo dib u heshiisiinta ee Jabuuti runtii waxay ahayd dadkii yacni iyaga ahayba sababta Jabuuti ay ama ku timid ama ku dhaqan gashay kaalin wax ku ool ka qaateen. Waxaa muuqata oo ka muuqata calaamad ama aan idhaahdo yacni calaamad midnimo Soomaaliyeed oo midii la raadinaya ah inay Stockholm caawa hortaada ka muuqato. Marka ma rabo inaan ku rafto.
Sooryo ruux ogama dhigo, ninna madax salaaxiya kama yeela seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay, inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado. Saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo, nin isiga ma nabadgolo, nin sugayna maba jiro. Libinta weli anaa sida, gardarrada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay, nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka salalaa, sooma jeesto goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Waabay sun baan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay, ninkaan taydu soli karin uma yeela suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullayta ma ogeli, ninna kabaa uma sida. Soomaali baan ahay, saan la kala jaraanahay, sumbad ay ku wada taal, rag baa beri isaanyada anoo xoola soofsaday. Xilmadnimo, xilmadnimo anaa sida, xilmadnimo anaa sida. Soomaali baan ahay. Aad baa umahadsantihiin.
Qabiilku waa loo isticmaalay, laakiin Soomaaliya waxay isku dagaashay waxay ahayd khayraadka waddanka oo yar oo la isku qabsaday, laakiin qabiilka waa la adeegsaday. Marka ma laga yaabaa in looga gudbo khayraadka waddankeena ku jiro o dhan in la soo saaro oo dowladahan maaragtay Oo isku kaaya dilaya khayraadka waddankeena ku jira dartiis inay annagana wax naga siiyaan, ayagana qaybtooda ay qaataan. Ra'iisul wasaaraha ma kala hadlay? Sababtoo waxaa la yidhi shabeelka wuxuu u dhintaa haragiisa. Marka haddii shabeelka museum la geeyo, waxaa laga yaabi lahaa in lacag lagu galo, lacag badan laga helay inta haragiisa la iibin lahaa. Marka dowladahaad la kulanteen, mudane ra'iisul wasaare, ma kala hadasheen arrimahaas?
Waxaa kaloo loo baahan laga hadlo waxaa weeye abaarta si looga baxo cyclekan, vicious cyclekan looga baxo, waa in long term developmentka laga hadlaa, yani horumarka. Yani dad badan waxay yidhaahdaan oo hadda waxaa gaalada isku dilaa oo hadda ilaa xataa markaan wasiirka ah isku dili jirna nimanka UN-ka, nimanka Nairobi jooga, waxaa weeye Soomaaliya development hadda lagama saacidi karo, Soomaaliya recovery lagama saacidi karo, Soomaaliya waxaan ka saacidaynaa humanitarianka, raashinka in la siisiyo. Marka haddii yani marka la yihahdo Soomaaliya raashin baa lagu wadaya, de waxaa weeye abaarta iyo gaajada iyo fakhriguna ma dhammaanayo. Marka waxa weeye ciddina taageeraysaahi inay long term developmentka, horumarka waktiga dheer Soomaaliya in laga saacido wey. Nasiib wanaag waxa iska timid xag Ilaahay bay nooga timid, oo maxay ahayd challengekaas ah abaarta? Marka aanu adduunka la hadalnay, waxaa noo suurta gashay adduunkii soo jawaabay ayaa waxaa ku jira qolo la yidhahdo Turki. Waana go'aan baana ku gaaray meel walba inaan ka sheego. Sababtu waxaa weeye si aadnan qiyaasi karin dad Islaam ah oo wanaagsan. Horta waxaan rabaa prime ministerkii Turkiga Erdogan waa uu jiran yahay, inaad u ducaysaan oo Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Runtii markaan laba jeer baan is aragnay, markuu Soomaaliya noogu yimid iyo markii aan kula kulmay United Nationka. Urkubaalla maahin, laakiin markaad Erdogan hor fadhiisato waxaad ujeeddaa ehlu khayr inaan hor fadhiyay. Ehlu khayr. Waxa weeye marka Soomaaliyu yimid, muxuu la yimid? Ilmihiisii, naagtiisii, carruurtiisii buu la yimid. Wadamo badan noo soo gurmaday oo maalan dowladda Jabuuti ka mid tahay, gaar ahaan madaxweynahooda noo yimid, waa ay jiraan oo wax badan waftigoona taageeray oo yani daawo iyo noo keenay iyo raashin. Laakiin Turki awood bay leedahay, dhaqaalay leedahay. Soomaaliya waxu timid si xoog leh, waana soo degay. Maxay kaloo ku wanaagsan yihiin? Jaal bay waxay nala leeyihiin oo aan isaga mid nahay inaan iska celinno intiina dhibaysay 20kii sano lasoo dhaafay oo nimanka Nairobi jooga tugada ugu horreeya inay lagu taageero. Marka waxay ka hayaan mashaariic badan waddanka. Waxay ka bilaabeen isbitaallo, waxay ka bilaabeen yani jidad, waxay bilaabeen qiyaas 6 bilood gudahood in ay 2000 oo arday oo Soomaaliyeed ay siiyaan scholarship. 2000, 2000. Yaa ku siinaya 2000 oo scholarship 6 bilood gudahood? Yaa kugu siinaya? Intay ii yimaadeen ba waxay yidhahdeen maalintii horreysay, waxaan rabnaa prime minister 3 beri gudahood 350 arday inaan qaadno. 3 beri gudahood oo se ku qaaday 3 bilood gudahood? Anaaba yaabay. Marka waxaa weeye waxay yimaadeen ayagoo jidbaysan, yani jidbo. Marka jidbadaasaa la rabaa inaanu ka faa'iidaysano sida ugu wanaagsan. Marka maxay keentay marka abaartaasi in developmentkii? Marka waxaan aaminsanahay marka hadda haddii aanu sida ay tahay uga faa'iidaysano una fahmno oo keligood. Marka maxay noo keentay Turkiya inoo timaado? Laba waxyaabood bay keentay: ayagii wanaag noo keenay iyo horumar, iyo kuwii kale oo bilaabay inay masayraan oo iyana markay yimaadaan. Marka meel walbaan tagno waxay yidhaahdaan, been iin sheegi mayo, meel aanan tegin oo la weydiin, sida beesha nimanka reer galbeedka, waxay yidhahdaan Turki ka warrama. Waxay idhahdaa waxayna siiyeen adduunka waxna siiyeen ma jiraan. Marka waxaan rabnaa, of course, hadday dhab ka tahay waxay sameynayaan, waa inay ku daydaan Turkiga, ma garatay? Taa ka sokow, muddo waxaan ku jirna oo la socotaan marxalad ah kala la yidhaahdo kumeelgaarnimo. 12 sanay maraysaa. Dowlad baa waxaa la yidhahdaa markay timaado kala waa ka baxaynaa kumeelgaarnimada, kamana baxno. Marka markaan aniguna meesha imid, runtii waxaan fahmay waxay ahayd aan ka baxno haa, laakiin framework, yani markaad inaad ka baxdo Waddo wixii aad kaga bixi lahayd, waddada waa inaad taqaanaa, waa inaad waddo heshaa. Haddaadan waddo helin, wixii kama bixi kartid. Waddada waxay ahayd marka in shirkaan ku qabanay Sebtembar Xamar 4-teeda ilaa 6-deedii, waxaana ka soo baxay waddada aada maqasheen oo la yidhaahdo road map. Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa road map? Annagu waa weyn af Soomaaliya, laakiin road map wey. Waaya waxaa weeye, calaa kulli xaal, in la fahmo, la isfahmo weye. Maxay tahay? Waxaa weeye frameworkii aan kaga bixi lahayn kumeelgaarinta inaan helno. Road map la socotaan. Marka wuxuu ahaa shirki ugu horreeyey oo Soomaali isugu timaado oo waddan gudihiisa lagu qabto. Shirar ka horreeya waa jiraan oo waddan gudihiisa lagu qabtay, runtii guul la ahaa, oo shirarkii Soomaaliya lagu qaban jirayoo kii Boram lagu qabtay 93-dii iyo kii loo qabtay Garowe 98-dii. Laakiin mid Soomaali oo dhan ka qayb gasho oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleed intay isu yimaadaan iyo mujtamac intiisa kale Xamar lagu dhigo, 2 beri gudahood, 3 beri gudahoodna la isku raaco, Soomaaliduna ay wax isku raacdo, runtii waxay ahayd guul. Sababtu waxaa weeye, annaga laftaygu ma aaminsanayn shirkaan markaan isugu nimaadno inaan inta ku heshiino wax isku raaci karno. Adduunkuna ma aaminsanayn ka waa laga bartay Soomaliya wax la isku raacay, laakiin way naga go'nay in yani wax ka soo baxaan shirka. Waxaa ka soo baxay road mapka oo ah afar qodob. Marka waxaa laga fidiyay dacaayad badan road mapka. Mararka badan waxa weye waxa la yaabaa inaan ahaaba fasir annagu. Afar qodob oo sahlan bay ahayd. Maxay tahay? Tan koowaad, nabadgelyo, security, waddankii horta in la xasiliyo, nabaddiina la soo celiyo. Tan labaad, in reconciliation and political outreach, oo ah war annagu haddaan Soomaali nahay, hawl badanna noo taallo, wakti yarna aan haysanno, annagoo heshiis ahaanu hawshaas dhamaystir karna, lakiin annagu is haysanaa meel ma gaari karno. Marka dadka in la nabadeeyo, dowladda iyo gobolladuna isgaaraan. Saddexaad waxay ahayd in si looga baxo kumeelgaarnimada waxay u baahanta dastuur. Marka dastuurkiina in la dhiso, la dhammaystiro, baarlamaankiina la reform gareeyo. Tan saddexaadna waxay ahayd dowladnimo wanaag. Sababta waxaa weeye, 20 sano oo burbur ah waxaa burburay institutionskii, haykalkii dowladnima burburay. Marka haddaadan institutions haysan aad ku shaqayso oo ku gaarigareeya, dee meel lama gaari kartid. Marka institutionkiina in la dhiso.
Ugu horreyn, Cabdifataax, adoo mahadsan, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Marka xigta, bal sharaxaad guud ku saabsan xafiiska ama Hiil Qaran ee Sweden, maadaama adigu wakiila ka tahay arrintaas, inoo faahfaahi bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Mahad waxaa iskale Allaha awoodda leh ee xaqa lagu caabudo. Intaas kadib, Bashiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Channelba fursadan qaaliga ah ee na siiyey haddaan nahay faraca Hiil Qaran ee Sweden iyo guud ahaan xisbiga Hiil Qaranba. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdifataax, xisbigan Hiil Qaran dabcan xafiisyo badan waa uu leeyahay. Bal xafiiska Sweden iyo waxyaabaha adinka hadda Sweden haddaad tihiin mas'uuliyiintii aad qabataan, faahfaahin guud.
Hiil Qaran faraciisa Sweden wuxuu yimid kadib markii ugu horeyn lagu dhawaaqay xisbiga, loogana dhawaaqay magaalada London bishii Febraayo ee sanadkii hore. Hadda muddo sanada kasoo wareegatay xisbiga marka meesha ayuu ka dhacay. Kadib waxaa laysla arkay dhammaan qurbajoogti ka qayb gashay in ay ololaha ka bilaabaan dalalka qurbaha ee lagu kala nool yahay. Anna waxaa marka soo gaartay, sharafna ii ah in aan ka qayb qaato si hagar la'aan ah ololahaas Hiil Qaran oo ah xisbi siyaasadeed ee lagu badbaadinayo jiritaanka qowmiyadeed ee Soomaalinimo ee Islaamnimo.
Waa tahay. Marka laga hadlayo xubnaha ku bahooba ururkan, waxaa ka mid ah aqoon-yahano. Dabcan xisbigiina dadka ka mid noqonaya haddii ay rabaan inay idinku soo biiraan, ma waxaad ku xulataan aqoon mise waxyaabo kaleeto?
Aqoonta waa muhiim. Aqoontana ma ahan oo keliya in uu qofka PhD holder yahay, waa garasho qofka caqligiisa, damiirkiisa iyo dadnimadiisa. Taas baa aasaas u ah xisbiga, muhiimna u ah. Rag badan oo iyo dumarba waxaa jiro aqoon-yahano oo hadda waxaan u bixiyey.
Degree of dibindabio ama PhD of balaayo. Marka kuwo badanoo waxaa jiro oo dulmi wadayaal ah, titlekana aqoon-yahan ka wato. Hiil Qaran waxay soo dhaweyneysaa una furan tahay cid walba oo ku jirto Soomaalinimo, islaamnimo, damiir dadnimo, kana go-an tahay badbaadinta Soomaaliya, qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba.
Hadda waxaa dabcan aad ku wadaan inaad shir aad qabataan sanadkan. Shirkaasi ma shirkii sanadlaha mise ulajeedo kaleetood u qabanaysaan ayaa jirta shirka?
Xaqiiqdii shirkan wuxuu daba socdaa shir December dabayaaqadeedii ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta xisbiga Hiil Qaran oo ku taalla magaalada Muqdisho, ayna joogaan madax ka mid ah madaxda xisbiga, dalka gudihiisana ka shaqeeyaan. Marka kan wuxuu noqonayaa kii labaad ee ka dhaco qurbaha kadib markii la aasaasay xisbiga. Kii Muqdisho waxaa ku xigay Kenya oo lagu kulmay, kabacdina hadda oo congresskii inuu ka dhaco magaalada Den Haag ama Haag, Holland, 17-ka bishan hadda aan ku jirno ee Maarso.
Hagaag. Marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, dabcan Cabdi Fatax, 20kii sane ee aanu ku jirnay jahwareer ayaa ka jiray. Adinkuna xisbi siyaasadeed aad tihiin, xaaladda socota markaad fiirisaan dhinacyo badan, xisbigiinu intee lag aad dhihi kartaan ama kaalintee ka qaadan kartaan in aad haddii aad ku hanataan ama aad heshaan hogaanka dalka inaad wax ka bedeli kartaan dhibaatanka 20 sano, 20ka sano taagan? Taasi maxaad ka taaban kartaa?
Xaqiiqdii wax badan ayaan ka bedeli karnaa haddaynu nahay Hiil Qaran. Wax badan ayaan ka bedeli karnaa. Sababta Hiil Qaran waxa ay isugu soo ururay waa karti, aqoon iyo karti, hufnaan ku jirto Soomaalinimo iyo islaamnimo. Hiil Qaran waxa ay ka sugaysaa inay garab siiyaan waa ummadda Soomaaliyeed. Marka xaqiiqda way iska caddahay wixii ay Soomaali iyada u istaagto, ay aayaheeda uga tashanayso, in wax dhibaato ah oo ama ay kala kulmi doonto ma jirto. Maadaama Hiil Qaran ay barnaamij ahaan, barnaamijkeeda siyaasadeed iyo dastuurkeedaba uu iska cad yahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii iyadoo cad loo badbaadin lahaa dib u heshiisiinta, hadday ahaan lahayd xitaa sidii la isugu keeni lahaa Soomaalidan kala fogaatay ee cuqdada kala qaaday. Aad iyo aad ayaan mataqaana haddaan Hiil Qaran nahay aan hami weyn uga leenahay in ayn Soomaalida isku keenno. Insha Allah Ilaahayna wuu nagu garab siin doonaa, daacadnimadana iyada ayaa u harayso bulshada.
Marka laga hadlayo doorashooyin ayaa soo socda waqtigan dhow, iyadoo xilliga kumeelgaarka dowladuna uu dhow yahay ama bisha sideedaad ku egyahay. Marka adinka loolankiina siyaasadda ka xisbi ahaan Hiil Qaran, ma waxaad ku rabtaan doorashooyinka la qabanayo ama gudaha ka dhacaan ama sidii horeeto ha lagu qabto wadamada ka baxsan Soomaaliya? Qaabkeed rabtaan inaad uga qayb gashaan doorashooyinka dhici doona?
Xisbiga qorshe cajiib ah oo cilmiyeysan ayuu wadaa, waana la diyaarinayaa. Koorka iyo mas-uuliyiinta wada firfircoon ee xisbiga guddi ayaa loo saaray, hawshaasi way socotaa. 17-ka bishan Maarso shirka markuu dhaco kadibna way soo gaari doontaa miidiyada, laakiin waxaa naga go-an, mar welibana naga go-an, sidii loo badbaadin lahaa Soomaalinimadii.
Hagaag. Adigoo mahadsan Cabdi Fataax, xisbigiina ma ku jiraan dhalinyaro oo waxbaratay ama maaragtay ma ku casuunteen in ay member ka noqdaan? Si haddii loo fiiriyo xisbiyada inta badan jira ama xilliyadii hore jiri jira, waxaa jira dadka da-da inay isku soocaan. Marka adinku dhalinyaro ma ku jirtaa xisbigiina?
Dabcan dhalinyaro way ku jirtaa. Dhalinyaro waxay macnaha hadba sida loo dhigo waaye dhalinyaro. Marka dhalinyaro way ku jirtaa, dhalinyaro firfircoon oo aqoon-yahano ah, diyaarna ula ah in ay xoogooda, caqligooda, aqoontooda iyo hantidoodaba ay geliyaan sidii loo badbaadin lahaa Soomaalinimada, loona soo celin lahaa jiritaankii qarannimadii Soomaaliyeed oo xalaal ah.
Ugu dambeyntii, maxaad baaq ah oo aad bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanaysa aada u tabin lahayd, maadaama aad ka mid tahay xisbiga siyaasiga ee Hiil Qaran?
Dhammaan walaalahay Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u sheegayaa, fariintaydana ay tahay, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Hiil Qaran faraciisa Sweden, in aanu nahay qowmiyad qura, mana u qaybsanno tobaneeye qaybood.
Adduunyadanna waa laga tegayaa oo cid ku waaraysa ma jirto. Ee war fiican oo xalaal ah, daacadnimo, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirto ha kaa haree. Dibindaabyada ha laga daayo ummadda, dibindaabyada ha laga daayo Soomaaliya, hana loo istaago sidii loo badbaadin lahaa qarannimadii Soomaaliya, loona soo celin lahaa qowmiyaddii Soomaaliyeed ee qarka u saaran in ay dabar go'do, magaceediina lumo. Ilaahana taasi ka baryaynaa inuu haddaynu nahay Hiil Qaran nagu garabsiiyo sidaan usoo celin lahayn karaamadii Soomaaliyeed.
Waataa daawadayaal, intaana waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii kulanka qurba joogga oo toddobaadkan aad ku daawateen khudbadihii ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya uu jeediyey Soomaalida waddankan Sweden, iyo sidoo kaleeto waraysigiisana aanan la yeelanay mid ka mid ah waa xubin ka tirsan ururka Hiil Qaran. Anigoo Bashiir Ugaas ayaana idinla socodsiinayay. Kula dambe fi amaanila. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka.